الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhnay digrigii 75aad. Waxaa sheekhu uhi: maa yaquulu saa'imu idaa saabahu axadun. Waxa uu odhanayo qofka sooman marka uu caayo qof ama uu la dagaalamaba, wuxuu odhanayaa: innii saa'imun, anigu waan soomanahay. Innii anigu saa'imun, waan soomanahay, ayuu odhanayaa. Sidaa inuu odhanayo waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, saxaabiga Abaa Hureyre la yidhaahdana waa laga warinayaa. Waxaanu ku yimi oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, si Abaa Hureyre laga warinayo: asiyaamu junna. Nebigu wuxuu uhi soomku waa gaashaan oo naarta gaashaan ayuu uga noqonayaa maalinta qiyaamaha, adduunyada wixii xumaa ayuu gaashaan uga noqonayaa. Falaa yarfuth, hadal xun yuu ku hadlin, walaa yajhal, dadka wax magaradka ahi waxa ay sameeyaan yuu samaynin ee qaylada iyo wixii lamida. Wa in imru'un qaatalahu, hadduu qof la diriro, aw shaatamahu aw shatamahu caayo, falyaqul innii saa'imun maratayni, laba jeer ha yidhaahdo waan soomanahay. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam sii raaciyey: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa ayaa adyabu cinda Allahi tacaala, ilaah agtiisa ka udgoon, min riixi lmiski, miskiga urtiisa taa ayaa ilaah agtiisa ka udgoon. Yatruku tacaamahu wa sharaaba wa shahwatahu min ajli, wuxuu uga tegayaa buuri raashinkiisii iyo sharaabkiisii iyo wixii uu jeclaayo dhan min ajli. Asiyaamu lii, soomku aniga ayuu sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaana ka abaalinaya, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Lafdiga Imaam Muslim ee Abu Hureyre laga warinayo, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima, hadduu midkiin waa beriso maalin isagoo sooman, falaa yarfuth, hadal xun yaa uu samaynin oo rafadka iyo hadalka xun ha iska ilaaliyo. Walaa yajhal, yaanu dadka waxmagaradka ah ee ahlujahliga ah ee afcaasha iyo ficilada ay sameeyaan sida qaylada iyo safa iyo wixii lamidana yaa uu samaynin oo uu la imanin. Fa in imru'un shaatamahu, hadduu qof ey shatamahu, caayo ayaa laga wadaa, ama uu doono, yacni mushaatamadu waxa inuu doono inuu caayo si isaguna markaa usoo jawaabo, aw qaatalahu, ama uu la diriro, falyaqul innii saa'imun, innii saa'imun, anigu waan soomanay, anigu waan soomanahay, laba jeer ha yidhaahdo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fadliyaal badan oo uu soomku leeyahay, oo ay ka mid tahay soomku inuu yahay gaashaan qofka uga noqonaya naarta, inuu gaashaan iyo astur iyo wiqaayo uga noqonayo, adduunyadana dee macasidii iyo xumaantii ayuu gaashaan uga noqonaya. Waxa kale oo Nebigu sala allahu alay sl xadiidka inoogu sheegay soomku markaas inuu yahay sir Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhaxaysa, abaalmarinta uu ku abaalmarinayaana ay tahay mid isaga markaa labadooda ka dhaxayso, cidnaba aanu u sheegin. Taas waxaa macnaheedu yahay mar hadduu soomku qiimaha leeyahay, waa nafda ayuu laylayayaa si markaa dee wax liyaaliyo wixii xumaay oo dhan uuga tago, una xaqiijiyo Ilaahay taqwadiisii iyo cabsidiisii dee ahaydba markaa maqsuudka soomka laga leeyahay, lacallakum tattaquun. Waxaana loo baahan yahay markaa qofka inuu soomo oo xubnihii soo dhami ay soomaan, oo dembiyaashii ay ka soomaan, oo carabkiisu soomo, oo yacni xubnihiisa oo dhamiba ay soomaan, oo uu markaa iska ilaaliyo dagaalka, oo uu iska ilaaliyo cayda, oo uu iska ilaaliyo hadalka xun, oo uu iska ilaaliyo hadalka xun, oo aanu soomkiisu noqonin mid markaa dee uu ka soomay uun.
Cuntadii iyo cabiddii. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Ibnu Maaja iyo Nasaa'i ay warinayaan, sanadkiisuna saxiixa yahay, wuxuu yidhi: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaami." Badanaa qof sooman oo soomkiisa gaajo mooye wax kale aanay uga sugnaanin, mid habeen oo dhan taagan oo istaagiisa iyo cibaadadiisana aan soo jeed mooyaane wax kale uga jirin badanaa. Markaa qofku waa inuu is ilaaliyaa. Tan haddaba "innii saa'imun" dee wuxuu odhanayaa hadal markaa la maqlayo ayuu ku odhanayaa, si ciddii doonaysay qowl ama ficil inay ku dhibto ay uga joogsato. "War waan soomanay, war waan soomanay, war waan soomanay" ayuu laba jeer odhanaya, u ku celinaya. Adducaau cinda ru'yati baakuurati thamar waa ducadii lagu ducaynayey marka la arko midhaha inta ugu horraysa ee soo goda. Marka la arko waa ducadii loogu ducaynayey. Wuxuu odhanayaa: "Allahuma baarik lanaa", Ilaahu noo barakee, "fii hamarinaa", midhaha yaga Ilaahay ou noo barakee, "wabaarik lanaa fii madiinatina", magaaladeeda Ilaahay noo barakee, "wabaarik lanaa fii saacinaa", Ilaahay saac yaga noo barakee, "wabaarik lanaa fii muddina", Ilaahay mudkayagana noo barakee ayuu odhanayaa. In sidaa markaa la odhanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa warinaya, Imaamu Maalik baa isaguna Muwata ku warinaya, Nasaa-i baa Sunan Alkubraaya ku warinaya, Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi isaguna ku warinaya. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Abu Hurayra ayaa laga warinayaa. Waxaanu ku yimi oo uu leeyahay Abu Hurayra, waxay ahaayeen dadku idaa ra'w awala thamar, midhaha u horeeya ee u soo go'a markay u bislaadaan, jaa-uu bihi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay ula iman jireen, ay u keeni jireen. Dabeetana nebigu markau wax ka qaato ayuu ducadan "Allahuma baarik lanaa fii hamarina wabaarik lanaa fii madiinatina wabaarik lanaa fii saacina wabaarik lanaa fii muddina" ayuu markaa odhanayay. Madiinana markaa si gaara ayuu ugu sii ducaynayey. Saas ayay markaa axaadiidu ay wada tilmaamaysaa. Macnaheeduna waxa weeye: "Allahuma baarik lanaa", Ilaahay ou noo barakee oo khayrkeeda markaas Ilaahay ou noo badi, "fii hamarinaa", midhahayaga kuwan hore iyo kuwa dambeba Ilaahay ou noo barakee, "wabaarik lanaa fii madiinatina", magaaladayada Ilaahay ou noo barakee. Oo dee magaalada Madiine oo Ilaahay u barakeeye ayaa nebigu joogay, qof kastaana dee halkuu joogo ayuu markaa ugu ducaynaya Ilahay inuu barakeeyo. "Wabaarik lanaa fii saacinaa", saac iyaga noo barakeeyo. Saacu wax wax lagu miisi jiray oo muggiisuna uu ahaa afar sacaboo saa la isugu qabtay ayuu ahaa. Wa muddina, wabaarik lanaa fii muddinaa, mudkayagana Ilaahay ou noo barakeeyo. Mudkuna waxa weeye labadaa kaf ama labadaa calacaloodoo la isu geeyey muggooda ayaa la yidhaahdaa mud. Waa xadiidka markaasaynu ka qaadanaynaa midhaha ugu horeeya ee markaa soo go'a in markaa dadka la siiyo, siiba markaa dadka ahlu khayrkaa la siiyo, sidaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ay markaa ugu geynayeen, ayagoo ducadiisa iyo barakadiisa markaa doonaya in dadka wanaagsan ee ahlu khayrkaa la siiyo iyo masaakiinta iyo dadka wanaagsan si ay markaa ugu duceeyaan ayaa markaa wanaagsan. Waxa kale oo wanaagsan, yacnii ayadana, in qofka muslimka ahi mar walba markaas uu duceeyo oo markaa risiqaa Ilaahay uu siiyey inuu markaa ku duceeyo Ilaahay inuu barakeeyo, inuu markaa magaalooyinka dadka muslimiinta inay magaalooyinkooda u duceeyaan oo aan magaalooyinka iyo dhulka la baasaysanin, ee dhulkaa Ilaahay kugu abuuray ee markaa aad ku dhaqanteed ku dhalatay, awowyaashaa ku dhasheenee ubadkaa uu kusii barbaarayo, in mar walba loo duceeyo, la ydhaha "Ilaahayow noo barakee." In markaa wixii wax lagu miisayey, hadday tahay saac iyo hadday tahay sacaba, iyadana markaas loo duceeyo. Markaa sidaa wax walba loogu duceeyo ayaa Ilaahay markaa uu barakaynayaayo dadka barake iyo khayr uu gelinaya. Marka ducada noocaasna waxay tusinaysaa qanaaca uu qofku ku qanacsan yahay wixii Ilaahay siiyey, doonaya waxa Ilaahay inuu barakeeyo, dabeedna Ilaahayna waa u barakaynayaa, waa u sii badinaya, waa u kobcinayaayo, Ilaahay waa u ilaalinayaa. Ducaau cutaasi waa ducadii hindhisada ee qofku markuu hindhiso loogu ducaynayey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: "Idaa catasa axadukum", Midkiin markuu hindhiso, falyaqul, ha yidhahdo, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadla ha yidhaahdo. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiina ha ku yidhaahdo, aw saaxibuhu, ama saaxiibkii, yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, markuu yidhaahdo Ilaahay ha kuu naxariistana, falyaqul, ha yidhaahdo, yahdiikum Allahu, Ilaahay haydin hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaalkiinna iyo arrimihiinnana Ilaahay ha wanaajiyo ayuu odhanayaa. In sidaa uu odhanayo oo qofku markaa sidaa uu Ilaahay ugu mahadnaqayo, kadibna walaalkii uu saa ugu ducaynayo, isna saa ugu jawaabayo, waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa warinaya, Imaamu Axmed baa warinaya, Bukhaarina saxiixiisa iyo Adab Mufradkaba labadaba waa ku warinaya. Saxaabiga Abu Hureyre la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Midi waa kaa markaa inoo yaalla ee matnigiisiiba sheekhu inoo dhigtay. Tirmidi Abi Ayuub isagu wuxuu ka warinayaa inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahadle xaalad kasta. Walyaqul aladii yaruddu calayhi, ka u celinayaana ha yidhaahdo yarxamuka Allah. Walyaqul huwa, isaguna ha yidhaahdo dabeed yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaalkiinana ha wanaajiyo. Riwaayadda Ibnu Maaja ee Cali laga warinayo waxay iyadu ahayd, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, cidda hareere joogtaana markaa ha tidhahdo yarxamuka Allah, isaguna ha ku soo celiyo yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, Ilaahay xaaladiina ha hagaajiyo. Riwaayada Bukhaarigu Adab Mufradka uu ku warinayo: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ha yidhaahdo. Walyaqul man yaruddu yarxamuka Allah, iyadu isbedeli mayso. Walyaqul huwa yakfir allahu lana walakum. Riwaayadaas waxay tilmaamaysaa inuu odhanayo Ilaahay annaga iyo idinkaba ha idiin dembi dhaafo. Marka waxaa jira hindhiso iyo hamaansi baa kala jira. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Imaamu Albukhaari uu warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, wuxuu atathaawubu min ashaytaan, hamaansigu isagu shaydaan buu ka ahaaday. Faidaa tathaaba axadukum, midkiin markuu hamaansanayo, falyaruddahu ma stataac, inta uu awoodaha isku celiyo. Faina axadakum idaa qaala haa daxika minhu shaytaan, haa hadduu yidhahdo intuu afkala qaado, shaydaanka ayaa ku qoslaya. Xadiidka kale ee uu warinayo isagana nabigu Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, waxaana Imaamu Muslim baa warinaya, wuxu uhi: idaa tathaaba axadukum, midkiin marka uu hamaansado ee macnaha hamaansanaya, falyumsik calaa fiihi, afkiisa ha u qabto, fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaanka ayaa kaba gelaya oo afka kagaba xaroonaya. Xadiid kale oo Imaamu Albukhaari isna warinayo waxa uu tilmaamaya: in Allaha yuxibu alcutaas, Ilaahay hindhisada ayuu jeceliyey, wayakrahu tathaawuba, hamaansigana Ilaahay waa necabya, waayo hindhisadu firfircooni bay tusinaysaa, hamaansiguna wahsi iyo daal bay markaa tusinaysaa. Fa idaa catasa faxamid Allah, marka uu hindhise Ilaahay uu ku mahadiyo, fa xaqun calaa kulli muslim, muslim kasta waxaa xaq oo samicahu maqlay, an yushamitahu, inuu duceeyo. Wa ama tathaawu, hamaansiga miyaa, fa inamaa huwa min ashaytaani, shaydaan buu ka ahadee, falyaruddu mastadac, inta uu awoodo ha isku celiyo. Faidaa qaala haa, markuu yidhahdana, daxika minhu shaytaan, shaydaan ayaa markaa ku qoslaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa hindhisadu inay yihiin nicmooyinka Ilaahay uu dadka ugu nimceeyey ee keensanaysa inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqo. Laba arrimood baana ku sugan bay yidhaahdeenoo, mid weeyaane waxa uu soo bixinayaa bukhaar iyo markaa uumi ayuu soo bixinayaa halkan maskaxda ku ururay, oo haddii markaa aanay ka soo bixin dee waxyeello geysanaysa ayaa markaa furmaya oo ka soo baxaya. Midda labaad, dee markay hindhisadaas iyo waxaasi ay qabtaan markaa jidhkii waxbaa ku imanaya. Hindhisadaa marka uu hindhisana waxa weeye jidhkiibaa markaa hay-addiisi iyo ictidaalkiisi iyo sidiisii xaaladiisi caadiga ahayd ku noqonaya. Idan markaa waa shay nimcahoo mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo. Midda labaad, qofkaa hindhisay in loo duceeyaa waxa weeye dee xaquu ku leeyahay Dadka muslimiinta ah, xaqu lmuslimi cala almuslimi situn. Markaase wuxu uhi: waidaa cadasa wa xamid Allah fashamidhu. Marka uu hindhiso ee Ilaahay ku mahadiyo, u ducee. Laakiin qofku haddaanu Ilaahay ku mahadinin, dee loo ducayn maayo. Xadiid kalena wuxuu ahaayo markaa Imaamu Albukhaari warinayo: idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, waxamid Allaha, Ilaahayna uu ku mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yaquula yarxamuka Allah, inuu yidhaahdo Ilaahay ha kuu naxariiso. Markaa cudaaska iyo hindhisaadi waa arrimaha Ilaahay jecel yahay, oo markaa nafci iyo khayr ayaa markaa ku sugan, oo qofkiina waxbay u taraysaa. Dee waxa weeye xamdigaa iyo mahaddaasina way ka dambaynaysaa. Qofkan hindhisayana waxaa loo baahaya inuu codkiisa hoos u dhigo, weliba dee uu gacantana markaa afka saaro ama marada, si aan markaa dee waxa ka soo baxaya aanay iyo candhuubta iyo markaa dadka aanay ugu duulin, codkiisana inuu hoos u dhigo. Waxaa kaloo siday axaadiidu tilmaamayso, hindhisada loo ducaynaya waa saddex jeer. Intaasa wixii ka badani waxa weeye ayadu dee xanuun iyo dur iyo hargab ama waxay noqonaysaa markaa samboor bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawuud uu warinayo oo saxiixa wuxuu ku yidhi: idaa cadasa axadukum, midkiin markuu hindhiso, falyushamithu jaliisu, kala fadhiya ha u duceeyo. Fain zaada cala halaatha, hadduu saddex ka koriyo, fa huwa masguum, anigaasi waa markaa waa durisan yahay. Walaa tushamitu bacda halaath, saddexdaa wixii ka dambeeya ha u ducaynin. Culimada qaarna waxay dhahen caafaaka Allahu baa la odhanayaa, Ilaahay ha ku caafiyo, yacni qofkii lagu xanuunsanayaaye. Markaa waa taa saddexdaa. Waxaa kaloo xadiidka kale de aynu ka qaadanaynaa in markaa hamaansiguna dee uu yahay shay markaa Ilaahay aanu jeclayn, inta badanna markaa culays iyo markaa wahsi ayuu ku yimaadaa. Waxa lagaga hortegayaana waxa weye intuu awooday inuu isku celiyo, inaanu afka kala furin, inaanu haa odhanin, inuu gacantiisa markaa afka saaro si aanu shaydaanku ugu qoslin amaba aanu markaa uga gelin, masuu xadiidku yidhi. Maa yuqaalu lilkaafiri idaa cadasa faxamid Allah. Taasi waxay ahayd dadkii muslimiintae. Maa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya, lilkaafiri, gaalka, idaa cadasa, markuu hindhiso, faxamid Allaha, Ilaahayna uu mahadiyo. Waxaa la odhanayaa: yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, arrinkiinana Ilaahay ha wanaajiyo ayaa la odhanayaa. In sidaa lagu odhanayo waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, waxaa warinaya Abu Daawuud, Bukhaari baa Adabulmufradka ku warinaya, Imaamu Axmed baa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waa saxiix. Waxaanu ku yimi Abi Muusa Alashcari, saxaabigaasaa laga warinayaayo, wuxuu yihi qolada Yahuudda ah ayaa nebiga agtiisa iskaga hindhisin jireen. Waxay markaa sameeyeen ama sanka waxay iska gelgeliyaan, ha iskaga xadanteeyaan, ama waxa urursadaan nebiga iska ag hindhisin jireen. Waxaanay rajeynayeen inuu yidhaahdo yarxamukum Allah. Ilay way garanayaan, ogaan bay u diidayeene, kutubtoodii bay ku garanayaan nebigii khaatimul ambiyaaga ahaa ee ambiyada u dambeeyey inuu yahay. Xasad bay markaa u diidayeen, ducadiisuna markaa inay maqbuulo tahay oo Ilaahay aqbalayo ayay markaa garanayeen. Dee Nebi Maxamedna sala allah alay sl Ilaahay siri maayo, dee Ilaahay baa markaa dee mar walba u waxyoonayo, wax kastoo jira dee u sheegaya o u waxyoonayey. Dabeetana agtiisa markay iska hindhisyaan ayuu odhanaya nebigu: yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, Ilaahay haydin hanuuniyo, arrintiinana Ilaahay ha wanaajiyo ayuu odhan jiray. Ilahay haydinsu hanuuniyo, hanuun waddada hanuunka ah Allah haydin tusiyo, arrimihiinana Ilaahay haydin wanaajiyo, dee hanuunkaa iyo markaa waddadaa wanaagsan ha ku hagaajiyo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay cid aan muslimiin ahayn in loogu baryo in Ilaahay hanuuniyo, diinta toosan uu ku hanuuniyo, in loogu ducayn karo. Waxaan bannaanaynuun in Ilaahay naxariistiisa loogu duceeyo, la dhaha Ilah u naxariiso, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyaa ayaduna ma bannaana. Laakiin hidaaye iyo hanuun Ilaahay waa loo weydiin karaa, waana la habaari karaayo cumuum ahaan, ayadoo markaa shaksi cayn ahaantiisa aan loo sheegaynin, ayadana waa la habaari karaayo. Dee waa arrin mashruuca, waana nooc dee difaacidooda ka mida.
Laakiin in la yidhaahdo Ilaahay oo waxa gaal dhulka dushiisa joogo oo dhan mid ha ka reebin, taa culimmadu waxay ku tilmaameen ictidaa fi ducaa, xadgudub ducadii lagu xadgudbayo. Dee inay markaa gaala jiraysa ilaa saacadda qiyaamo markay dhacayso, dee waa arrin laynoo sheegay. Markaa taasi waa ictidaa fi ducaa. Qolo gaara Ilaahay oo dabargoo waa la odhan karaa, qolo gaara markaa waa la odhan karaa Ilaahay ou soo hanuuni oo rajo laga qabo, sidii markaa Allahuma hdi dawsan, Allahuma hdi dawsan nebigu sala allahu calayh wasalam uu lahaa. Sida kuwa markaa halkan oo kale iska hindhisiiye naxariista doonayana ayadana waa la odhan karaa. Waxaynu markaa xadiidka ka qaadinaynaa dee nimankaa Yuhuudda ahi makrigooda iyo dhagartoodu iyo markaa iyagoo xaqii arkaya inay haddana iska gees marayeen ayaad markaa halkaa ka fahmaysaa, oo ay weliba markaa haddana naxariis iyo khayr ay ka doonayeen, waayo inuu nebi yahay ayay markaa garanayeen, ay kutubtooda markaa ku garanayeen. Adducaau lilmutasawiji waa ducada loo ducaynayo kii guursaday. Waxaa la odhanayaa baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, Ilaahay korkaaga ha barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinnana fii khayrin, Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinku kulmiyo. Sidaa in la odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Sanadkii xadiidkuna waa saxiix, waxaana laga warinayaa Abu Hureyra, saxaabigaasaa laga warinaya. Lafdiga Abu Daawuudna waxa uu ahaa ee Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayh wasalam idaa rafaca insaan idaa tasawaj, qof marka uu tahniyadaynayo guursaday, waxaa odhanaya baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr ayuu odhanayay. Hadda baryahan ay soo baxeen dee jendarka iyo markaa in la isbarbar wado raggii iyo dumarkii ama la simo, ayaa waxaad maqlaysaa meelaha ducooyinka iyadoo laga leeyahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr, oo labadii markaa laba laga dhigayo. Nebiguna kama dhigine baaraka allaahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninka ayaa loo ducaynayaa, waayo ninku ka wax guursaday ee reerkan sameeyey ee mas-uuliyadda iyo xilku iyo hoggaanku uu saaran yahay weeye. Ilaahay korkaaga ha barakeeyo, khayr iyo wanaagna ha isugu kiin keena ayaa la odhanaya. Ee markaa labadoodii markaa sidaa loogu ducayn maayo, sidaa nebigu sala allahu alay slam yidhi ayaa loogu ducaynayaa. Riwaayaadka qaarkood ayaa tilmaamaya sida ta Imaamu Axmed oo kale oo saxiixun ligayrihi lagu tilmaamay inuu yihi baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum, Ilaahay ha idin barakeeyo oo korkiinana haydin barakeeyo ayuu yidhi. Riwaaya Imaamu Tabaraani isagana Mucjamulkabiirka ku warinayo, Sheekh Albanina Aadaabu Zifaafka uu xasan ku tilmaamay, allahuma baarik fiihima wa baarik lahuma fii binaa'ihima, ayaa Ilaahu labadooda barakee, fiihima wa baarik lahuma fii binaa'ihima, dhiskoodana Ilaahay u barakee. Laakiin xadiidkan caanka ah ee saxiixa ah isaga sidiisaa laga bedeli maayo, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr weeye. Baaraka allahu laka, Ilaahay kuu barakeeya xaaskaagaas iyo ilmahaaga iyo maalkaaga iyo cimrigaaga iyo wax alliyaaliyo waxaad haysato Allah ku barakeey weeye. Wa baaraka calayka, Ilaahay korkaaga ha barakeeyo, khayrkiisa iyo deeqdiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay ha kuusii kordhiyo. Wa jamaca baynakumaa fii khayr, khayr iyo wanaagna adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku kulmiyo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay mashruucu tahay tahniyo qofkii guursaday lagu tahniyado loogu duceeyo, arrintaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Carab baa waxay odhan jireen birafaa'i waalbaniin, yacnii iswaafaqidiyo Ilaahay ha iska waafajiyo, wiilalla ha idin siiyo. Nebiguna wuxuu ugu bedelay tan. Taa carabtuna waxay la mid tahay wiil iyo caano taynu markaas odhan jirnay. Labadubana waxay tilmaamayaan inan jacayl. Eeg, birafaa'i waalbaniin marka la leeyahay, yacni wadajir iyo wiilal baan idinku ducaynayna, innaguna waxayni wiil iyo caanaynu nidhi. Markaa labadaba habla nicid iyo habla ka ordid ayaa markaa meesha ku jirta. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam ducadaa iyo taaniyaddaa markaa qiimaha leh ayuu markaa ku duceeyey. Wixii markaa jaahiliyaddu markaa ay samaynaysana hadmi iyo dumin ayuu ku sameeyey. Waxaanaynu xadiidka kaleynu ka qaadanaya diinta islaamku waa diin barakaysan Waxaanuu inoo jideeyey in barako iyo khayr aan ku ducaysano arrimaha nolosheenna oo dhan. Dee barakana Ilaahay xaggiisa ayuunbay ka timaadaayo, albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka meel kale ka timaadaa ma jirto. Ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daaba waa ducadii ee qofkii guursaday uu ku ducaysanayey iyo daabo markaa iibsigeeda. Ducaa lmutasawij kii guursaday wuxuu ku ducaysanayey wa shiraa'i daabati wa shaari daabati iyo daabadda kii iibsaday, kii guursaday wuxuu markaa ku ducaysanayo. Wa shiraa'i daabati wa cinda shiraa'i daabati, daabo iibsigeed wuxuu ku ducaysanayay agteeda ee wadhanayey marka uu guursado ama uu dee daabo soo iibsaday. Xilligaa hore dee awrkii iyo faraskii iyo wixii la mida bay ahaayeen. Dee iminka haddaad gaari soo iibsanaysa ama aad wax kaloo waxyaalaha la fula aad iibsato, wixii aad ku ducaysanaysay weeye. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa tasawaja axadukum imra'atan, markuu guursado, aw ida ishtaraa khaadiman, markuu soo iibsado shaqaalo, dee addoon oo kale uu soo iibsado, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma innii as'aluka khayrahaa, Ilaahay oo khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa jabaltaha caleyh, waxaad ku dabeecaysay khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min sharihaa, sharkeeda, wa shari maa jabaltaha caleyh, waxaad ku dabeecaysay sharkeeda ayaan kaa magangelaya. Waida ishtaraa baciiran, markuu awr iibsadana, falyaakhud bidirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa ha qabto, walyaqul midla dalika, sidaasoo kale ha yidhaahdo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. In sidaa la odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Ibnu Maaja. Xadiidka culimada qaarkoodna saxiix ayay ka dhigeen, culimada qaarkoodna xasan ayay sanadka xadiidka ay ka dhigeen. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas ayaa laga warinayaa. Lafdiga Abu Daawuud ee Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas laga warinayaana waxa uu ahaaye nebiga uu ka warinayo, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: idaa tasawaja axadukum imra'a, hadduu midkiin haweenay guursado, aw ishtaraa khaadiman, hadduu khaadim iyo addoon markaa u shaqeeyo soo iibsado, addoon ama addoon, falyaqul: allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Waida ishtaraa baciiran, markuu soo iibsadona, falya'khud bidirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa ha qabto, waliyaqul midla dalika, sidaasoo kale ha yidhaahdo. Abu Daawud wuxu uhi, Abi Saciid baa wuxuu kordhinayaa: uma liya'khud binaasiyatiha waliyadcu bilbaraka, halkaa fooda ha qabto, yacnii addoonkii iyo ruuxii dumar ahayd markuu guursado ha yidhaahdo, ku ducaysa markaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Allahuma innii as'aluka khayrahaa, khayrkeeda ayaan Ilaahay ou ku weydiisanaya, wixii khayray leedahay, wa khayra maa jabalta caleyh, waxaad ku dabeecaysay akhlaaqda wanaagsan ayaan ku weydiisanaya, wa acuudu bika min sharihaa, sharkeedaan kaa magangelaya, wa shari maa jabalta calayhi, iyo waxaad ku dabeecaysay sharkiisa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay qofku marka uu xaaskiisa la aqal galo inuu gacantiisa halkaa hore fooda inuu saaro. Uma liyakhud binaasiyatiha waliyadcuu bilbaraka fi lmarati waalkhaadim ayaa nebigu halkaa hore bismi illaahi ayuu odhanayaa, Ilaahayow ii barakee ayaanu markaa odhanayaa, oo Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, khayrka dumar gabadhuna dee waa in markaa si wanaagsan aa wada dhaqantaan, waa in markaa ubad wanaagsan Ilaahay uu kaa siiyo adiga iyo ehelkaaga iyo ummadaba, waa inay si wanaagsan u dhaqanto, ubadkana markaa si wanaagsan ay markaa ay u tarbiyadayso. Waayo shumi iyo dhibaata inay ka iman karto ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo wuxuu uhi: in kaana shumu fii shayin fa fi ddaari waalmar'ati waalfaras. Haddii balaayo iyo baas uu jiro, waxa uu ahaaday daarta iyo haweenayda oo xaaska iyo faraska, yacnii inay markaa ku waafaqi waayaan oo ay iswaafaqi weydaani oo ay wax kaala kulmaani, saddexdaas ayay ka yimaadaan baa nebigu sala alla alay slam. Shumi iyo balaaya inay kaa raacdo la arkaa. Markaa daartii inay kugu cidhiidhi noqoto, jaarkeedu xumaado, ay isdhibtaan, waa shumi ay daartu leedo. Haddaad waxyaalaha ku aragto waa la yska iibiya, waa la isdhaafiya. Shumiga haweenaydu hadday kuu dhali weydo, Hadday markaa dee dhib badato, haddii markaa ay iswaafaqi weydaanna, dee ayana in la kala fududaado ayaa wanaagsan. Dee faraskuna markaa ama dee gaadhiga lafdiisii mid baa kulayl kula soo gelaya oo dhib ku keenaya, dee isagoo kulayl iyo dhib kula soo galaya inaad ka laalaado un maahee, hadduu ku waafaqi waayo markaa inaad isdhaafiso ayaa iyaduna markaa wanaagsan. Xadiidka markaa waxaa guud ahaanaynu ka qaadanaynaa in wax kasta oo markaa ku soo gala inaad markaa Ilaahay magaciisa u qabato, inaad weydiisato Ilaahay inuu kuu barakeeyo ayaa markaa wanaagsan. Weliba haweenayda inay markaa wada tukadaan oo laba ragcadood ay wada tukadaan oo weliba ducada uu ku ducaysto ayaa wanaagsan, sida axaadiida kaleba ay tilmaamaysay. Adducaau qabla ityaani zawja, waxa weeye ducadii lagu ducaysanayay intaanu xaaskiisii aanu u tegin ama aanu u galmoonin. Wuxuu odhanaya bismi illaah. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.